Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira dhanka caafimaadka ee xilligaasi taagan iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka oo aan inta badan bulshada Soomaaliyeed aan ka wacyigelino. Barnaamijku waa barnaamij wacyigelin bulsho oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ama looga digo dhibaatooyinka caafimaad ee mawduuca maalintaasi laga hadlayo. Haddaba toddobaadkan barnaamijka mawduucan soo xulunay ayaa waxaan uga hadlaynaa korarka isticmaalka balwadda ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, caafimaad ahaan maxaa ka dhalan kara. Barnaamijkan waa barnaamij muhiimad gaara u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada marka laga hadlayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku egi doonaa su-aalo arrimahaasi ku gadaaman. Maadiha ka gaadhe, waxaan barnaamijka marti noogu ah oo waqtigiisa qaali noo soo xulay oo aan ugu mahad celinayaa Doctor Liibaan Maxamed Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Faydhowrka Soomaaliyeed, ahna xubin ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Sidoo kale waa bare ka mid a barayaasha jaamacadaha dalka wax ka dhiga, gaar ahaan maadada caafimaadka. Haddaba toddobaadkan barnaamijka ayaan ugu mahad celinayaa Doctor Liibaan Maxamed Samatar in aqbalaada waqtigiisa iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed mawduucan oo ah mawduuc aada xasaasi u ah, dhibaato badanna ku haya bulshadeena, in aan la falanqeyno, islamarkaana uu wax badan oo naga qarsoon uu halkan noogu sheegi doono. Doctore, mar labaad kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka SMS.
Aada umahadsantihiin guud ahaan bahda SMS TV iyo sidoo kale adigoo ah saaxiibkii Cabdicasiis, aad idinku mahad celinaa, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayaa doctore, waa mahadsan tahay sida barnaamijka nooga aqbashay mawduucan aadka muhiimku ah. Doctore, maxaad nooga sheegi kartaa heerka isticmaalka marka laga hadlayo balwadda dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed, maadaama inta badan bulshada marka laga hadlayo labadaasi u badan yihiin?
Aada umahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiim ah, waana wax taagan isticmaalka balwadda, weliba muddooyinkii dambe inuu koror badan ka jiro, gaar ahaan dhalinyarada. Marka su-aashaadu hadday tahay maxaa kororkaas maxaa keenay, kororka waxaa u fiirin karnaa laba siyaabood ilaa iyo saddex siyaabood aan dhihi karnaa. Marka koowaad, dhalinyaradoon loo sheegin ama ayadoo laga gaabiyey wacyigelin balwadda saameynteeda jir ahaan, maskax ahaan, ayadoon loo sheegin way keeni kartaa. Sidoo kale waxaa keeni kartaa laleeyahay heerka xaddi ee shaqo la-aanta dalka ka jirto, ayadana way keeni kartaa. Qofka dhalinyarada qaarkood ayaga dhexdooda waxaa laga yaabaa inay isku waaniyaan markii oo problem shaqo la-aana markay dhacdo in qofku isku mashquuliyo balwadoo kale, ayadana way dhacdaa, factor taagan oon la inkirin karin waaye. Dhinaca kale waxaa la fiirin karaa inay keeni karto aqoon la-aanta. Soo qofka dhalinyarada ah aqoon uma laha balwadan dhibka uga imaan karo, noloshiisa inay maaragta gadaal u ridi karto, maskaxiyan xitaa habdhiska maskaxda, go-aanada xitaa oo qaadan lahaa, decisionkiisa inay saameyn ku yeelan karto. Waxyaabahaasaa la dhihi karaa way keentay kororka isticmaalka balwadda muddooyinkan dambe, gaar ahaan dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waan gartay doctore, marka laga hadlayo balwaddu, tee ugu badan dhalinyarada isticmaalaan markaan Soomaaliya joogno?
Wallaahi 20 decade ama 10 decade hadda lasoo dhaafay, markii hore mase hadda waa kala qaadaynaa. Marka hore qofka balwaduu leeyahay markii la dhaho, waxa ugu badan uu lahaa waxay ahayd sigaarka iyo qaadka oo kale. Ayadana qaab loo maraa jiri jirtay. Balwad waa balwad, laakiin muddooyinkan dambe waxaa jirta balwado kale oo soo kordhay. Haddii aan lahayd noocan tubaakada waxaa laysku dhahaa sigaarka caadiga ah. Waxaa loo kala saaraa smokeless iyo smoke, mid qiiqda iyo midaan qiiqina loo kala saaraa. Midda aan qiiqin oo kale, baasha taabuuga la dhaho kale ayaa soo kordhay oo ay dhalinyarada aad u isticmaalaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan sharoobada la yidhaahdo codeine oo kale way isticmaalaan ayadana oon loogu talagelin qaabkay u isticmaalayaan. Sidoo kale cirbadda pethidine isduraan oo ayadana la arkay. Sidoo kale balwadaha soo kordhay waxaa ka mid ah, weliba kuwa ugu darnaa adduunyada, baasha xashiishka la yidhahdo kale in aad loo isticmaalayo. Awal qofka markii la dhaho balwaduu bartay, steps ay ahayd. Qofka waxaa laga yaabaa inuu sigaarkii ka bilaabo, qaadkii uu ku xijiyo, saas maaragtay graduationkiisaba qaadka inuu noqdo. Laakiin hadda waxaa arkaysaa qofkii dhalinyarada ahaa, cunugii yaraa, inuu ka bilaabayo balwadda kuwa ugu darnaa, xashiishkii iyo maaragtay shiishadii oo kale inuu cabaayo. Waxaan ognahay dhammaantood mid walbana saameynteeday leedahay. Qaarkood waxay leeyihiin oral cancer oo kansarkay keenaan qofka markuu muddo isticmaalo. Sigaarka oo kale waa ogtahay, wuxuu leeyahay qofka marka uu asna sidoo kale uu muddo isticmaalo, wuxuu leeyahay qofka inuu ku dhaco sambab kansarka, sambabka ku dhaco ama lung kansarka.
Marka muddooyinkan dambe balwadaha noocaas ayaa aada u soo kordhay ay dhalinyarada isticmaalaan, ood ku arkaysaa xitaa ayagoon la dhuumanaynin oo meelaha ku isticmaalayo. Weliba kuwa hadda cirbadaha isticmaalo mararka qaar waa arkaysaa inay si public ayagoo isticmaalayo, mararka qaar ee bulshada ay soo duubayaan. Waxaan isleeyahay marka arrintaas waxay u baahan tahay wacyigelin guud, waxay u baahan tahay ardayda xarumaha ay wax ka bartaan, iskuulladoo kale in laga wacyigeliyo. Waxay u baahan tahay dowladda inay la timaado national program arrintaas looga hortegi karo. So arrin aad u culus waaye.
Waan gartay, doctore. Marka laga hadlayo saameynta qofka maskaxaan ay u keeni karto dhalinyarada ah ama ardayga ah oo kale balwadan doo isticmaalkeeda uu daa'imo, maxay tahay?
Aad u mahadsan tahay. Balwadda mar walba saameyn way leedahay. Saameyn jiray keeni kartaa, saameyn maskaxay keeni kartaa. Cunugan isagoo yar, caruurta markay isticmaalaan balwadda waxay u keeni kartaa waxa la yidhaahdo afka qalaad anxiety ama walbahaar. Cunug inuu walbahaaro, waxa uu ka walbahaarayana ma yaqaano. Sidoo kale waxay keeni kartaa niyad jab ama waxa la yidhaahdo depression ayay u keeni kartaa. Waxay u keeni kartaa xitaa inay saameyso habdhiska maskaxda, inay saameyso gaar ahaan go'aan qaadashadii oo kale, cunug inay ku cuslaato oo maaragtay iskuulkii oo kale xitaa inuu sidaas maaragtay uga haro, activityga iskuulka dhexdiisa xitaa inuu oo poor activity uu noqdo, activityada uu ku fiicnaan waayo, haddii ahaan lahayd imtixaanaadka, haddii ahaan lahayd maaragtay waxbarashada kale ee caadiga ah, haddii ahaan lahayd qof meel ka shaqeynaya hadduu yahay xitaa cunuga in shaqadii maaragtay uu gabo ayaa imaanaysa. So saameyn toosoo direct ayay ku leedahay baasha la yidhahdo balwadda, nooc kasta ahaatee, ee maskaxda ee qofka.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah Doctor Liibaan Maxamed Samatar. Doctore, maadaama barnaamijku barnaamij caafimaad uu yahay, balwaduna ay qeyb ka tahay dhibaatooyinka caafimaad darro, sidee balwaddu u saameysaa caafimaadka jirka, wadnaha iyo sambabada iyo beerka, haddii aad soo koobto, inkastoo aad qeyb ahaan noo sheegtay?
Taas waxaan u malaynayaa inaan ba hadda markii horeba inaan ka jawaabay. Saameynta markii la yidhaahdo caafimaad ama effectiga caafimaad ee balwadda u keeni karta qofka, dhinac kasta ayay noqon kartaa. Saameyn jir ayay ku dhici. Cunug waxaa laga yaabaa asagoo yar oo korinsho u dhiman tahay oo teenager markuu isticmaalo in korinshihiisa xitaa uu istaago ayaa dhici karta isticmaalka balwadda darteed. Markaa maskaxda u imaano, cunug waxay ku abuuri kartaa walbahaar, waxay ku abuuri kartaa niyad jab balwadda, waxay ku abuuri kartaa habdhismeedka maskaxda in maaragtay ay saameyso. Hadhow canugii maaragtay inay ku adkaato inuu go'aan qaadashadiisa oo kale ay aad u liidato. Waxay ku abuuri kartaa xitaa sometime qofka inuu oo dislike sameeyo, isnaco cunug, ama self negligence inuu sameeyo, isdayaco oo waxyaabo badan xitaa uu ka tagaa dhici karta, nadaafadii inuu ka tagaa dhici karto. Waxaa laga yaabaa inuu ka tago xitaa cuntadii caadiga ahayd qofka uu cuni lahaa, oo cunugii sidaas malnutrition uu ku noqdo oo xaalad nafaqa darraa uu dhaco. Marka saameynta waa maanta.
Waa mid weyn, waan gartay. Dhinaca kale, maxay yihiin calaamadaha hore ee lagu garto in qofka balwadda isticmaalo ama inuu bilaabay lagu ogaan karo?
Saameynta qof
May calaamadaha.
Calaamadaha qofka markuu balwadda isticmaalo, soo ma? Calaamadaha simply waa la fahmi karaa oo qofka markuu balwad isticmaalo iyo qofka kale iskuma eka. Physical appearancegiisa weliba markuu muddo isticmaalo qofka ma qarsan karo. Waxaa laga yaabaa calaamado dhowra inay qofka kasoo muuqdaan. Dhanka activity-ga haddii ahaan lahayd shaqooyinkii qofka inuu maaragtay aad caajis uu ka fuulo. Haddii canuga uu yahay qof waxbarasho ku jiray oo kale, waxbarashadii inuu ku liitaa imaanaysa. Muuqaal ahaan waa tiin sheegno, waxaa laga yaabaa in maaragtay wax badan nafsadiisa inay uu ka bedelo, oo haddii cunug maaragtay ama jir ahaan qurux badan uu ahaa, waxaa laga yaabaa balwadda markuu 3 sano, 2 sano kusii dhex jiro inuu isnaco oo maaragtay jir ahaan xitaa uu kari waayo inuu maaragtay isnadaafiyo oo nadaafaddii xitaa uu ka tago ayaa dhacaysa. Waxaa dhacaysa muuqaalkiisa inuu bedelmo oo taqayur uu ku yimaado ama isbedel. Marka qofka markii balwadda la yidhaahdo, calaamadda balwadda lagu garto, dabcan qof kasta wuu garan karaa.
Waan gartay, doctore. Dhinaca kale waxaa soo hadal qaaday inay jiraan in sanadahan aada usoo bateen cirbadaha dhalinyarada isticmaalaan, oo aan aragnay iyadoo baraha bulshada aada muuqaal looga soo duubayo oo isugu jiraan laba dhinac, haddii ahna rag ama dumar oo kale. Marka markaad fiirisay, marka la eego oo kale rag iyo dumarka, keebaa ku badan karnaa, maxaase ku keenayo in qof dumar oo balwad isticmaalo?
Aada umahadsantahay, Cabdicasiis. Runtii annaga markaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ma kala saarin oo rag iyo dumarba waa ku wada jiraan, laakiin statistics saxaan sameynay in ma aragta dumarkay u badan yihiin isticmaalka balwadda, gaar ahaan cirbadaha.
Iyo inay wiilasha u badan yihiin annaga ma statistics ma sameynin, laakiin intaa aragnay ragna waa ku aragnay, dumar maaragtay isticmaalayo oo maaragtay cirbadaha isduraayana waa la arkay. Haddii ay noqoto marka maxaa keenay dumarka inay isticmaalaan, dabcan dumarka waxay kamid yihiin dhalinyaradaas, waxay u baahan yihiin dhalinyarada qaybay ka yihiin u baahan in la wacyigeliyo. Waxay u baahan yihiin dadka aqoon ahaan in loo dhiso in balwadda ay xun tahay, jir ahaan, caafimaad ahaan, kulli inaysan u fiicnayn. Weliba qofka dumarkaa balwadda markii la dhaho uu kaga sii nugul yahay qofka ragga ah jinsi ahaan, sababtoo ah qofka dumarka markuu balwadda isticmaalo aad ayuu u dayacmaya, wax walboo dayac u noqonaya. Waxaa laga yaabaa xaalada violence inay ku dhacaan, waxaa laga yaabaa qofka dumarka in rape loo geysto oo kufsi uu dhaco, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dayacaasaa keenaya. Waxay la mid noqonayaan marka guud ahaan isticmaalka korarka ee dhalinyarada intaan soo sheegay noqonaysaa, oo ah in wacyigelinti maaragta la rabo in la rabay in maaragta la gaarsiiyo ama balwadii la baro inay yar tahay oo gaabis uu ka jiro halkaas. Sidoo kale aqoon la-aan inay jirto, dhalinyarada inaysan aqoon u lahayn dhibaatada iyo xajmiga dhibaato ee caafimaadka u geysan karta balwadda inaysan aqoonin. Waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaa keeni karaa.
Waan gartay. Doctore, dhinaca kalena waxaa tahay bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Markaan fiirino, waxaa sanadihii ugu dambeeyay ama bilooyinka ugu dambeeyay aad usoo badanaya ardayda oo aad u isticmaalaya balwado. Ardaygan lama dhihi karo aqoon la-aana u geystay oo meel waxbarasho jooga oo macalin la joogo, maamul la joogo, nin wax baranayo waay, wax akhrinayo waay. Haddii dhinaca kale aan idhaahno oo kale, qofkan problem iskaga xalin lahaa ardayga, waxaa waalidkiis uu nool yahay, dhibaato weyn aysan jirin. Balse markaa fiirsa dhalin ardayda, maxay yihiin waxyaabaha ugu badan ee u sababa inuu balwada barto?
Waxay soo gelaysaa ardayga horta jooga ee goobaha waxbarashada ee haddana isticmaalaya balwadda, wuxuu la mid noqonayaa kan banaanka jooga balwadda isticmaalaya, sababtoo ah ardayga waxa uu baranayo meesha wax ka baranayo ma jirto course ama maadooyin wacyigelin ah oo laleeyahay balwadda waa sidaan, balwadda waa sidaan. Marka waxba kama duwanaanayo kan banaanka jooga balwadda isticmaalayo. Haddii ma ogi arday dee maaragtay aqrin badan sameeyey ee dhibaatooyinka balwadda inta ogaaday sidaas maaragtay uga fogaaday, waa gooniya noqonaysaa. Laakiin ma jirto banaankan kuwa isticmaalaya waxba ugama duwanaanayan kuwa maaragtay gudaha ku isticmaalaya, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ardayga waxyaabo kale iyo theory kale in la barayo, laakiin aan la baraynin waxyaabahan kale saameynta caafimaad ee ku yeelan kara balwadaha inay ka fogaadaan oo kale, mawduucyo markaas hanuunin ah ardayda in loo qabto. Waxaas inta badan ogaalkay kama jiraan ee goobaha waxbarashada, waxbarashada hoose iyo weliba tan sare.
Waagaagay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa ee barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan oo aan ku eegeyno korarka isticmaalka balwadda ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, iyo saameynta caafimaad ee ka dhalan karta. Waxaa marti u ah Doctor Liibaan Maxamed Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka faydhowrka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waana bare ka mid ah jaamacadaha dalka. Doctor, markaan u imaado, waxaa kasoo sheekeyn dhibaatada iyo saameynteeda wixii ay leedahay. Hadda halkan u nimaanayna, doorka waalidiinta iyo macalimiintu maxay tahay si ay uga hortagaan in balwad dhalinyaradu ay isticmaalaan?
Aad u mahadsan tahay, waa su-aal runtii aad u muhiim ah. Doorka waalidiinta waxay noqonaysaa in ilmahooda ay ka warhayaan waalidiinta. Waxaa la rabaa waalidka in ilmihii uu la saaxiibo. Waxaa la rabaa waalidka dhaqdhaqaaqa cunugiisa inuu ogaado. Waalidka waxaa la rabaa isagoon cunuga pressure garaynin, cunuga isbedelkiisa, shalay siduu ahaa, maanta siduu yahay inuu la socdo. Waxaa la rabaa si dhinaca kale in xitaa uga sheekeeyo, uu yidhaahdo saaxiibadiisa xitaa inuu ka control ayaa muhiim ah, sababtoo ah dhalinyarada badanaa hadda balwadaha qaabkay isugu gudbiyaan waxay u badan tahay saaxiibtinimada, oo qofka qof kale inuu ugu sheekeeyo balwadda inay fiicanta oo kale oo positivekeeda uga sheekeynaya. Marka waalidiinta doorkooda wuxuu noqonayaa doorka ugu muhiimsan, maadaama cunuga ayaga usoo hoyanayo subaxi, ayaga uu kasoo tagayo. Waxaa muhiima cunugooda inay la socdaan, inay la sheekaystaan, in maaragta dhaqdhaqaaq walba wixii kusoo kordho. Dabcan waalidiinta waaweyn ilmahan dhalay way fahmi karaan cunuga markuu balwadu leeyahay iyo marka uusan lahayn, habdhaqankii ka fahmi karaan. Cunuga inuu cunug maaragtay aggressive yahay iyo inuu qof caadi yahay oo maaragta sidii ay ku yaqaaniin inuu yahay way fahmi karaan. Marka doorka waalidiinta wuxuu noqonayaa, ugu dambeyn wuxuu noqonayaa inay cunugooda la socdaan, la saaxiibaan, wax kasta oo xumaanana ay ka waaniyaan. Sidoo kale doorka macalimiintana waa la mid. Macalinka ama baraha ah, gaar ahaan macalimiinta dugsiga hoose, dhexe, sare, waxaa la rabaa inay aada xoogga u saaraan maaragtay la socodka ardayda. Ayaga laftigooda waxaa la rabaa inay helaan barnaamij guud oo national program ah oo macalinka laftigiisa loogu sheegayo ama seminaaro loogu qabanayo si ardayga dhaqdhaqaaqiisa oo la socdo.
Isla markaasna asagoo ka waaninaya ama workshopyo xitaa in ardayda laftigooda loo qabto oo balwadda dhibaatooyinkooda loo sheego.
Waan gartay. Dhanka kale markaan imaado hay'adaha iyo sidoo kale maamulka dowladda oo kale iyo gudaha bulshada, markaan isku soo duubno, sidee uga shaqeyn karaa markii maadaama waalidiinta iyo macallimiinta ay yihiin qeyb ka mid a bulshada, haddana si guud markaan uga hadalno, sidee looga qayb qaadan karaa arrintan yareynteeda?
Aada u mahadsan tahay. Waxay ficnaan lahayd su-aashaas dadka ay khusayso inay nala joogaan, laakiin aniga waxay ila tahay sida aniga ii keento oo kale in ayaga u keento ayaa fiicnaan lahayd.
Si fiican.
Laakiin aniga waxay ila tahay hay'adaha dowladda waa sheegnay, waxaa loo baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay si haddaa maqashid ma aragtay qaranka, haddaa maqashid dhallinyaradu ay noqonayaan berri ama jiilkeena dambe. Si loo badbaadiyo waa in dowladda jirtaa ee la timaado national program, barnaamij weyn oo balwadda maaragta lagula dirirayo waa inay keento. Dhinaca kale dhalinyarada looga wacyigelinayo waa inay keento. Sidoo kale dekeda iyo aeroboorada ayay kasoo degaan balwadahan. Ayaga laftigooda waxaa la rabaa xitaa haddii aan la joojin karin, adduunyada waxay sameysaa canshuur ayay saartaa si hadhow markii maaragta gudaha ay usoo gasho cunugan dhalinyarada ah uu si uusan u iibsan karin ayaa la sameeyaa, canshuur ziyaadaha ayaa la saaraa. Barnaamij noocaasa inay dowladda keentaa aan maaragta rajeyn lahaa oo weliba aad u fiicnaan lahayd, si maaragta dadkoo dhanna markaas ay uga wada qayb qaataan.
Waan gartay. Doctor, aad dhakhtaraa tahay, haddaan su-aal kale ku weydiiyo arrinta la xiriirto. Inta badan balwadda waxaa la yidhaahdaa in daawooyin caafimaad ahaan loo keeno dalka, waxaa laga yaabaa in dhalinyaradu u isticmaalaan qaab qaldan, sida kaniiniyo kale ama cirbadoo kale ama sharoobooyin, kuwaasoo kale iyaga laftigooda sidee macna u saameysaa qofka, maxaase tala ahaan sii lahayd?
Runtii waa su-aal muhiima ayadana. Balwadaha hadda ay isticmaalaan kuwa ugu badan waa daawooyin caadi ah oo maaragta loogu talagalay xanuuno ama maaragtay jirooyin in lagu daaweeyo, haddana si kale ay u isticmaalaan. Daawada sideedaba markii overdose laga qaato, qiyaas badan laga qaato, waxay noqotaa poison, waxay noqotaa maaragtay ayadaa waxay noqotaa some kind of drugs ay noqotaa. Hadda cirbadoo kale ay isku duraan, cirbadaha ay isku duraan oo kale qaarkood hadda waxay isticmaalaan maaragtay kaniinigan la yidhaahdo tramadolka kale isticmaalaan.
Fiican.
Tramadolka waxaa loo waa antipain waaye.
Iyo bilibili oo kale.
Qaabka bilibiliga oo kale, qaabka markay u isticmaalayaan iyo qaabka maaragta loo soo saaray isku mid ma aha. Sidoo kale waxyaabaha aad u fududeynaya waxaa ka mid ah farmashiya ay tegayaan, qofkii warqad prescription ah oo dhakhtar ma aragtay inuu usoo qoray in kale ah cid weydiinaysa ma laha.
Ma wato.
Lacagtiisoo wata waa dhiibanaa. Wuxuu leeyahay daawadaas isii. Weliba isagaa isku qoraya, wuxuu leeyahay tan afar xaba iga sii, tan saddex xaba iga sii, laba xabo diazepam isii, cirbadda isii, wixii oo dhan waa laga iibinaa. Waxyaabaha fududeynaya ayay kamid tahay. Daawooyinka ay isticmaalayaan marka waa daawooyin daawo ahaan dalka loo keeno, laakiin si qaldan ama sifo qaldan ay u isticmaalayaan waaye, ayagoo ka raadinaya macnaha ayagoo ka raadinaya maaragtay raaxo ama in maaragtay markaas xanuun ayagay og yihiin ay isaga baabi'inayaan.
Sax. Dhinaca kale cirbadoo kale waxaa la yidhahdaa waxay gudbisaa cudurro badan oo transmissionka ka mid tahay waxyaabaha keeni kara in hal la wadaago, macnaha hal cirbad waad arkaysa dhalinyaro badan wadaagaysa.
Sanadkii 2024 ayay dhacday dhalinyaro badan oo maaragta saas oo kale ah oo cirbadaas sheergaraysay oo saas maaragta HIV ku wada qaaday. Dhammaantood markii la baaray HIV positive ay noqdeen. Meelahan Cilgaabta ayay ahayd aan umalaynaa. Kulligood isbitaalkan waxaan umalaynaa inuu ahaa Banaadir ayaa check-upka laga marsiiyey. Waxaa la ogaaday dhalinyaradii kulligood in maaragta xanuunka isku wada gudbiyeen ee positive noqdeen. Taas waa halis taagan waaye, Cabdicasiis, halis taagan waaye oo loo baahan yahay in laga hortago, sababta ayaga ma yaqaanaan cirbadan, waxay u maleeyaan kulligood maaragta inay ka wada faa'iideysan karaan. Qof kastaa ma iibsan karo. Marka way isweydiiyaan, haddii haddaa isku durto, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, soo ma fahmi karaan. Marka qofkan xanuunka haaya hadduu cirbadan isku duro, kan kale in transmissionka ha uu gaari karo ma fahamsana. That's why marka halkaasna khatar kale ku jirto ah xanuunkii hal qof qaba markaas kulligood inuu wada gaaro ayaa dhacaysa. Wayna jirtaa hadda, cid si saxa screen maaragta u samaysa dhalinyaradan ma jirto. Halis taagan waaya Una baahan in la xaliyo.
Waan gartay. Waan gartay. Markaan u nimaado hababka daaweynta iyo taageerada caafimaad ee loogu talagalay si arrintan loo yareeyo, maxay noqon kartaa? Qaabka loo daaweyn karaa, habab maxay yihiin hababka daaweynta iyo taageeridda caafimaad ee loogu talagalay qofka balwadda isticmaalo si micnaha loo daaweeyo, maadaama qofkii uu la qabsay editing la noqday?
Aad u mahadsan tahay. Way jirtaa. Adduunyada waxaa jirto meelo loogu talagalay oo qofka markii addicted uu noqdo, balwadda la qabsado, meelo looga dhaqaa jirta balwadda oo ma aragtay tusaale qofka markii sigaarka oo kale laga goyn waayo oo kale waxaa la sameeyaa, ama xashiishka oo kale markii laga goyn waayo waxaa la sameeyaa maadooyin Ama xanjo ay ku jirto maaragtay maadooyinka sigaarka oo nicotine la yidhahdaa la siiyaa, si marka u baahdo oo sigaarkii qabatimo loo siiyo ayada oo maaragtay sidaas uu ku iloobo ayaa la maaragtay inta badan lagu daaweeyaa. Adduunyaday ka jiraan xarumaha. Soomaaliya dabcan way u baahan tahay in saas oo kale la sameeyo. Xarumo waxaa jirto dhalinyarada balooda leh lagu xiro, laakiin uma diyaarsana. Keliya waxay sameeyaan qofka waxaa laga joojiyaa muddada u xiran yahay, balwadda ayay ka joojiyaan, laakiin hadhow waxaa dhacdo 80% waxaa dhacdo markuu banaanka usoo baxo balwoodii inay sidii u hayso oo maaragtay dib u raadsanayo.
Soo baxo.
Sababta waxaa keenaysa dhakhaatiir looma geeyo, balwoodii lagama dhaqo. Keliya waxaa la sameeya waa la nasiyaa. Markii la nasiyo oo muddo uu joogana kadib waxaa dhacaysa, waxay u badan tahaba sida la arkay, 80% waxay ku noqdaan balwoodii ayay ku noqdaan. Sababta waxay u baahan tahay qofka markii balwadda ilaa uu la qabsado marka uu gaaro ama psychologically maskaxdii xitaa markii heer ay gaarsiisa balwadda qofka inuu psychosis noqdo ama ma aragtay waali ay ku rido kale, markaas waxay u baahan tahay in toos loo daaweeyo oo dhakhtar psychiatriga lagu xiro.
Sax, waan gartay. Ma jiraan barnaamijyo macnaha kale oo macnaha ka reebi kara ardayda ama dhalinyarada oo kaleeto si aysan baloodu aysan u raadsan?
Aad iyo aad, 100%. Waxaan u kala saareynaa kuwa hadda aan lahayn iyo kuwa laha u kala saareynaa. Labadaba wixii markaas talaha oo maaragta ku habboon aan sheegaynaa. Kuwa aan lahayn waxaan leenahay waa inaa ogaataan baasha balooda la dhaho qofka mustaqbalkiisa ayay ku ciyaartaa, jirkiisa ay ku ciyaartaa, maskaxdiisa ay ku ciyaartaa, balooda qofka asaagiisa ayay ka reebtaa. Dhalinyarada aan lahayn waxaan leenahay factor-ra waxaa jiro kuu soo jiidaayo. Hadda xanuunka marka laga sheekeynayo factorsaa jiro keeni kara xanuunka qofka usoo dedeji karo iyo factor qofka xanuunka inuusan ku dhicin keeni karo. Factorada qofka aan balooda lahayn u keeni kara waxaa ka mid ah number one saaxiibkiisa. Saaxiibka qofka waa inuu iska fiiriyo. Dhalinyarada waxaa muhiim ah cidda ay la saaxiibayaan inay maaragtay mar walba ay yihiin. Haddaa la saaxiibto qof balowd isticmaala, aqiran waxaa waajib ah ama ma aragta noqonaysa inaa balowda qofka uu isticmaalo. Kuwaas waa kaas. Sidoo kale waxaa muhiim ah inay ogaadaan balowda inay tahay maaragtay dilaaga qofka dhalinyarada ah, himadiisa, maaragtay mustaqbalkiisa iyo sidoo kale wax walba uu qabsan lahaa haddii Ilaahay cimri siiyo. Kuwa lehna waxaan leenahay ayagana sidoo kale ayaga waxay u baahan yihiin action, hadal uma baahna. Ayaga waxay u baahan yihiin balowda markaas in laga joojiyo, in maaragtay la helo national program, in waalidiintii maaragtay xaggooda maaragtay cunugooda markay balowd ku arkaan waxaa muhiima meel walba ama jid kasta ee la mari karaan inay balowdan ka joojiyaan. Ayagaa og, ayagay guryaha kula nool yihiin, inay ka joojiyaan, sababtoo ah cunuga maanta markuu balowd isticmaalo balowdi ma joogaayo. Cunugii maanta markuu balowd isticmaalo, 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 balowdi marka uu waayo kiisas kale u gudbaa. Waxaa laga yaabaa in maaragtay cunugii inuu wax qaadqaado si balowdii wuxuu u baahan yahay wuxuu balowdi ku iibsado, soo maaha? Waxay noqonaysaa gurigu inuu ku noqdo, waxay noqonaysaa maaragtay waalid iyo walaal iyo qofna inuusan aqoonsanin ayaa imaanaysa.
Dhibaato ka weyn balowda.
Xaalad kale oo criminal inuu noqdaa dhici karta xitaa markii dambe, markii guriga cadaadis uu ka dareemo, balowdiina maaragtay uu la qabsaday, waxaa dhici karta inuu sheekooyin kale oo violent ah uu galo oo saas criminal ku noqdo. Marka balowda mar walba dembiyaal waaweyn ayay qofka u dhiibtaa.
Gartay.
Marka wadada keliya lagu joojin kara waxaa waa kuwa leh hadda isticmaalo by action, in la helo national program, in la helo wacyigelin, in la helo maaragta dad aqoon ahaan uga sheekeeya balwadan dhibka ay ugu leedahay dhalinyarada iyo jiilka soo socdo iyo kuwa hadda taagan.
Ma waa jiraan waa balwadii sidaa sheegtay, xataa hadda dumarka hadda maalmaha hadda waxay isticmaalaan gaaska foosha loogu talagalay in lagu yareeyo. Gabdho isticmaalaan arkay oo inta soo gataan suuqa, maadaama hadda wadanka uusan lahayn control sax oo dhanka daawada, oo isticmaala farxad ka raadinaya. Marka farxadda caafimaad ahaan markii laga hadlayo kale, maskaxda waa una ka yimaadaa soo daasaan dareemayo oo farxadda in qofka helo waxyaabo uu ku farxo. Marka caafimaadka markaad darsato kale camal, ma jiraan waxyaabo qofka uu uga maarmi karo oo daaweyn fudud oo qofku isaga goyn karo oo farxad ku heli karo oo naftiisa khatar gelin karin?
Horta sideedaba Qofka waxna waa wuxuu adapt gareeyey uu asaga isku sheegay, self persuasion aan lahaa, psychologically, psychology ahaan qofku wax asaga iska dhaadhiciyey iyo wax jiro ayay kala yihiin. Gaaskan hadda qofka markii gabadha markii matalan foosha tahoo kale isriixaysoo kale, gaaskan ma aragtay si foosha maaragtay xanuunkeeda looga yareeyo ama murqahaas xoog ay u yeeshaan loo siiyo, xaaladaa lagu siinaa, soo maha? Xaalad jirta waa, laakiin qofkan farxadda ka raadinayo ma cadda keiska u isticmaalayo, ma cadda, waa wax asaga iska dhaadhiciye waa. Waxaa laga yaabaa haddii hadda si fiican loo sii fiiriyo dhibaatada haysaa inay tahay qofka asaga miduu isku geystay. Balood ayay kasoo bilaabanaysaa.
Qofka waxaa laga yaabaa balwadii maaragtay inuusan haysanin wuxuu ku iibsado. Waxaa laga yaabaa maaragtay qofka inuu isdhiibay. Waxaa laga yaabaa markaas gabadha inay la nooshahay xaaladda loo yaqaano depressionka oo kale. Depressionka calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofka inuu maaragtay dareemo waxa la yidhahdo afka qalaad hopelessness, rajo la'aan. Qofka inuu isnaco asaga, uu yidhahdo adduunka wax maaragta hadda aan taakaha ii taalo ma jirto. Waxyaabahaasaa keenaysa marka farxadda hadda aad sheegtay inay ka raadiyaan waxyaabahaas. Waxay ka raadiyaan sidoo kale daawooyinkay ka raadiyaan, waxay ka raadiyaan wax kasta oo balwad ah ee isleedahay qofka markaas comfortable ku dareemaysa ayuu raadsanaa.
Wax walba sax, balwad ah. Waan gartay.
Marka waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in laga fekeray u baahan yihiin.
Oo wacyigelin.
Waxay u baahan yihiin ha aqoon-yahanka, dhalinyarada Soomaaliyeed, dhakhaatiirta, dowladda Soomaaliyeed, kulli in la wada helo barnaamij guud oo national program ah oo arrintan aan la yaraysanin si loo badbaadiyo jiilkan.
Waan gartay. Waata ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, taladaada ama waxaa barnaamijka haddii jiraan wax ku kordhinayso waan ka tagnay.
Taladeeda waxay noqonaysaa midii aan soo sheegay iyo mid hadda aan sheegayaba. Talada waxay tahay in la helo barnaamij guud oo wacyigelin iyo isugu jira maaragtay in dhalinyarada la baro balwaddan saameynteeda, dhibaatadeeda, halista maaragtay qofka caafimaadkiisa ay ku leedahay iyo midda bulshaba qofka markuu la dhex galo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la helo barnaamijka hadda aan sheego ah barnaamij national program in la helo maaragtay haddii ay noqoto balwadaha waxay kasoo degaan, annaga waxaan leenahay airport iyo dekadii kasoo degaan, meel kale kama imaadaan. In la helo quality control system, in la helo waxaan dalka la soo gelinaya balwadaha ah in maaragtay lala socdo. Dabcan dadaa keeno, waa la keensadaa.
Dadka dhalinyarada jidadka taagan laftigooda la xareeyo oo la qabto oo gacan lagu qabto hay'ado.
Exactly. Dhalinyarada jidadka taagan ee markaas qaarkood kuwa maaragtay guryaha ku hoyanaya waa issue wa, laakiin kuwa waxaa jiro jidadka jijiifa, kuwaas oo kale in la xareeyo.
Xarumaha ganacsiga ahaan u iibinayo laftigooda.
Yes. Exactly, ha, si public uga furan yihiin magaalada Muqdisho, meelaha balwadaha lagu iibiyo wada furan yihiin. Sidoo kale goobaha xashiishka iyo shiishada lagu cabo caadi u furan yihiin. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin national program ay u baahan yihiin.
Sax. Dad hadda waxay aaminsan yihiin haddaan kaa dhex galo in shiishadoo kale caafimaadka micnaha wax ma aanay kuleeyihin, waa iska waa lagu cayilaa ama dadka furta ay kuleeyihin oo dadka
Laakiin mar walba waxaa muhiim Shiishadda waa tobacco. Tubaakadana saameynteeda waa la yaqaanaa. Weliba sigaarkan caadiga ee la isticmaalo ee cigarette-ka loo yaqaano ayay kasii daran tahay shiishadda, sababtoo waa dhowr sigaar qofka isagoo caba ayay lamid tahay.
Fiican.
Markii dambe qofka waxyaabaha ay ku keenaysana complicationka waxaa ka mid ah qofka inay ku keento oral cancer ayaa ka mid ah. Shiishadda laguma sheegin meelay caafimaad uga qoran tahay ma jirto. Waxay ka mid tahay balwadaha soo kordhay ee casrigan la socday ayay ka mid tahay, qayb ka tahay, waana midda ugu badan ee isticmaalkeedu u badan yahay. Dad badanoo waxaa jira qaabkaas u fahamsan, ama dad waxaa jira ayagoo og haddana bulshada ku sameeya misleading ee maaragtay wax qaldan u gudbiya ayaa jiro. Marka shiishadda waxay ka mid tahay balwadaha aan muhiimka u ahayn caafimaadka jirka iyo maskaxda intaba.
Waa tay, aad mahadsan tahay. Waan filayaa in waxyaabo badan oo doctoorka uu noo ifiyey inaan ka waanadiisa iyo taladiisa aan qaadan doono. Toddobaadkana barnaamijka waxaan ku eegeynay mawduucan la xiriira kororka isticmaalka balwadda bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo ardayda, saameynta caafimaad ee ka dhalan karta. Waxaana marti u ahaa oo si aad daawanayseynba talooyin iyo mawduucanba ila falanqeynayay Doctor Liibaan Maxamed Samatar oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta fayadhowrka Soomaaliyeed, ahna xubin ka tirsan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waana mid ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waa uga mahadcelinaya waqtigiisa qaaliga ahaa, isagoo fursado iyo howlo badan u yaalaan ayuu noogu yimid casuumaaddan u fidinay in xarun telefishinka nagu soo booqdo, islamarkaana mawduucan oo mawduuc aada muhiim u ah marka laga hadlayo bulshada, maadaama dhalinyaradu la yidhaahdo 75% bulshada Soomaaliyeed ayay ka yihiin. Sanadihii ugu dambeeyeen aad aan u arkaynay dhibaatooyinka balwadda oo waxyaabo badan ay keeni karto. Doctoorka uu sheegay cudurrada ku dhaco neef mareenka oo kale, dhibaatooyin maskaxiyan qofka u keeni karto, jir ahaan qofku uu dhibaato qayirnaan u keeni karto. Marka mawduucan waa mawduuc ballaaran, hal barnaamij lagu soo koobi karin. Doctoorka waa saaxiibka barnaamijka, maalmo kale iyo insha Allah iyo xiliyo kale ayaan iskala qayb qaadan doona. Doctore,
Aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin.
Aad mahadsan tahay. Dhanka soo saaraha iyo farsamada wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Dhammaantiin isku duban anabs Cali Guliya, saasi nabadgelyo, caafimaad horumar leh.